Waxay u tiri midigtuma maciil male hadday bidixda bataano hawsha maamulaya.
Soomaaliya waa hal far. Waad og tihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googooy. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa oo isku xidhnaasheeda bay ahayd.
Maanta deegaanada Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa xuska 18-ka Mey, markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo laga joogo sanadkii 30aad. Haddaba walaalaha Somaliland ma u qalmaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan? Waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, waxayna ka sinaayeen gebi ahaantooda in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba garab oo aan marnaba kala maarmi karin, iyaga oo qaarkood fikir ahaan ku cabiray sidii ay mar kale ku midoobi lahaayeen.
Waa horta waxa waaye gacan naga maqan waaye, laakiin 18-ka May Somaliland hadda waxay u astaysay muddooyinkan dambe, ayadaa waxay u astaysay maalinta qashin aruuriska oo way iska dhaaftay inay gooni u go'do. Marka hadda ayadaaba hore u diiday inay go'do oo 18-ka May ku beddeshay maalintii nadaafadda u beddeshay. Marka ayada waa fiicantaan leenahay, maadaama ay 18-ka May maalinta nadaafadda ay ugu beddeshay, ka beddeshay maalinta gooni istaag ay ka beddeshay.
Waad og tihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googooy. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa oo isku xidhnaasheeda bay ahayd. Annaga diyaar uma nihin Raas Casayr, Raas Kaabooni inta u dhaxaysa hal nin oo Soomaaliya oo gaaraan meel istaagaale raalli kama nihin. Siyaasiyiintayna Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jiraba inay iisu tanaasulaan. Maanta dalka iyaa siyaasiyiin ka ah, iyagaa madax ka ah, inay dalkaani iisu keenaan ee Soomaaliya ay mideeyaan ee danahooda gaarka ay deeyaan ee iisu tanaasulaan. Intaasna waxaan ka codsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya.
Kolley ma aha mid wanaagsan oo tafaraaruqu ma wanaagsana. Mar walba waxa wanaagsan isku duubnida, laakiin xal baa noqonaysaa. Waqtiyada qaar xal baa noqonaya oo waxaa keenaya markaad aragto isku duubnidii wixii la iskugu imaanaya ama wixii laga midoobaya haddaanay meesha oolin, kala tigitaankaasaa wanaagsan.
Shacabka caasimadda ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda gobolada koonfur iyo waqooyi inay isu tanaasulaan si garab iyo gaashaan ay isugu noqdaan labada bulsho.
Waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Soomaaliya isu tanaasulo. Walow waxaan dhihi lahay Soomaaliya adugu waad yartahay, waa kaa weynahay, anigaa xilligaas aanba dhalanin. Soomaaliya iyadoo Ingiriis Talyaaniga kala haysta baa calankii waqooyi in lasoo qaada Xamar la keenay ee Soomaaliya si ay ku midowday. Weli maanta waxaan dhihi lahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ina la qaado Hargeysaa la geeyo. Soomaaliya iyadoo socota imaanaysaa.
Waxaa waaye nin walba waxaa leeyahay dhinac haddaad meel cidlo jiifata dhinacaada waa kugu dhaxan. Waa kala maqnaanshaha Soomaaliya o dhan baa sidaas sitabayso, ayadaa kala maqan. Midaanaaba hadda waddadeeda hadda xaalad khatar ku sugan tahay. Nidaam doorasho ahaanna kulli way joogtaa oo Booramaa joogto, Hargeysaa joogto, muxuu Gibilayaa joogto, muxuu ahaa maxaa waxaa joogto, Burcaa joogto, xildhibaanadeeda aqal sare aqal hoosaa joogo oo matalaadeeda hadda way joogtaa. Laakiin waxaa systemka hoosaa maqan, taasna siyaasiga markaas joogo ayay ku xiran tahay siduu dadku u kasban lahaa.
Somaliland ayaa sanad walba xilligan oo kale u dabaaldegto sida ay sheegtay markii ay ka go'een gobolada koonfureed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Waxay u tiri midigtuma maciil male hadday bidixda bataano hawsha maamulaya.
Soomaaliya waa hal far. Waad og tihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googooy. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa oo isku xidhnaasheeda bay ahayd.
Maanta deegaanada Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa xuska 18-ka Mey, markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo laga joogo sanadkii 30aad. Haddaba walaalaha Somaliland ma u qalmaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan? Waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, waxayna ka sinaayeen gebi ahaantooda in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba garab oo aan marnaba kala maarmi karin, iyaga oo qaarkood fikir ahaan ku cabiray sidii ay mar kale ku midoobi lahaayeen.
Waa horta waxa waaye gacan naga maqan waaye, laakiin 18-ka May Somaliland hadda waxay u astaysay muddooyinkan dambe, ayadaa waxay u astaysay maalinta qashin aruuriska oo way iska dhaaftay inay gooni u go'do. Marka hadda ayadaaba hore u diiday inay go'do oo 18-ka May ku beddeshay maalintii nadaafadda u beddeshay. Marka ayada waa fiicantaan leenahay, maadaama ay Ay 18-ka May maalinta nadaafadda ay ugu bedeshay, ka bedeshay maalinta gooni istaag ay ka bedeshay.
Waad og tihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googoy. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa oo isku xirnaashaheeda bay ahayd. Annaga diyaar uma nihin Raas Casayr Raas Kaabooni inta u dhexaysa hal nin oo Soomaaliya oo gaaraan meel istaagaale raalli kama nihin. Siyaasiyiintayna Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jiraba inay iisu tanaasulaan. Maanta dalka iyaa siyaasiyiin ka ah, iyagaa madax ka ah, inay dalkaani iisu keenaan ee Soomaaliya ay mideeyaan ee danahooda gaarka ay deeyaan ee iisu tanaasulaan. Intaasna waxaan ka codsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya.
Kolley ma aha mid wanaagsan oo tafaraaruq uma wanaagsana. Mar walba waxa wanaagsan isku duubnida, laakiin xal baa noqonaysaa waqtiyada qaar, xal baa noqonaya oo waxaa keenaya markaad aragto isku duubnidii wixii la iskugu imaanaya ama wixii laga midoobaya haddaanay meesha oolin, kala tigitaankaasaa wanaagsan.
Shacabka caasimadda ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda gobolada Koonfur iyo Waqooyi inay isu tanaasulaan si garab iyo gaashaan ay isugu noqdaan labada bulsho.
Waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Soomaaliya isu tanaasulo. Walow waxaan dhihi lahay Soomaaliya adugu waa deertaa, waa kaa weynahay, anigaa xilligaas aanba dhalanin. Soomaaliya iyadoo Ingiriis Talyaaniga kala haysta baa calankii waqooyi in lasoo qaada Xamar la keenay ee Soomaaliya si ay ku midowday. Weli maanta waxaan dhihi lahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ina la qaado Hargeysaa la geeya. Soomaaliya iyadoo socota imaanaysaa.
Waxaa waaye nin walba waxaa layihi dhinac haddaad meel cidlo jiifata dhinacaada waa kugu dhaxan. Waa kala maqnaanshaha Soomaaliya o dhan baa sidaas sitabayso, ayadaa kala maqan. Midaanaaba hadda waddadeeda hadda xaalad khatar ku sugan tahay. Nidaam doorasho ahaanna kulli way joogtaa oo Booramaa joogto, Hargeysaa joogto, muxuu Gibilayaa joogto, muxuu ahaa waxaa joogto, Burcaa joogto, xildhibaanadeeda aqal sare aqal hoosaa joogo oo matalaadeeda hadda way joogtaa. Laakiin waxaa systemka hoosaa maqan, taasna siyaasiga markaas joogo ayay ku xiran tahay siduu dadku u kasban lahaa.
Somalilan ayaa sanad walba xilligan oo kale u dabaaldegto sida ay sheegtay markii ay ka go-een gobolada koonfureed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.